Asalaamu calaykum. Maadaama TikTok la soo gelin karo ilaa iyo 5 daqiiqo, waxaan idinla wadaagayaa dhacdooyin xiisa leh. Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha Bakistan, iyo xaaskiisa Bushra ayaa sameeyey ficil dad badan soo jiitay. Lamaanahan waxay gaareen magaalada Madiina Almunawara. Haddaba ayagoo ixtiraam weyn u muujinaya magaalada rasuulka iyo magaalada qabrigiisa shariifka uu ku yaallo, ayay lamaanuhu kabaha siibteen. Markay garoonka ka soo degeen ayay kabaha siibteen, waana dhacdo uu samayn jiray sida la sheego Alimaam Maalik. Haddaanu imaanno qodobka kale, weli ma isweydiisay muxuu yahay nambarkan ku qoran gantaalada Turkiga, ama muxuu ka dhigan yahay 817? Dowladdii Cuthmaaniyiinta waxaa jirtay guuto toogyahanno ah oo aad u tababaran. Haddaba nambarka 817 ayay ku qori jireen agabka ay isticmaalaan, hubka ay u adeegsan jireen toogta. Haddaba muxuu ka dhigan yahay nambarkan? Maxay ula jeedaan? Suuradda Al Anfaal waa suuradda sideedaad ee Qur'aanka, halka nambarka 17aad uu u taagan yahay aayadda "Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa." Toogyahanada muslimiinta markaad tooganaysaan, Ilaahay ayaa gamay, adinka ma aadna gamin, Ilaahay ayaa ku aadiyey. Sidaas ayay Turkida u adeegsadeen nambarka aayadda iyo nambarka suuradda, waana arrin cajiib arintoo fiican. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Hibatullah Caliisi, waa taliyihii guud ee ciidanka Afghanistan ee gumaysiga galbeedka ka dhisay dalkaas kadib duulaankii 2001dii. Haddaba ninkan 2 bilood ka hor wuxuu ku goodinayay inuu cagta marin doono Taalibaan, laakiin maanta wuxuu ku silicsan yahay mid ka mid a xeryaha qaxootiga kadib markii ciidankii uu hogaaminayay uu meesha ka baxay, maadaama ay lahayn wax ruuxa oo ay ku dagaalamaan. 20kii sane lasoo dhaafina lagu tababarayay in ayna dal difaacin. Waxaad difaacaysaan waxa anagaan idiin meerinayno. 300,000 ayay ahaayeen, 300,000 hubkooda way dhigeen. Waana sawir 1000 kelmadood kaaga filan ciddii gumaysi isku hadlaysa, xitaa hadduu yahay kan ugu xooggan maanta caalamkan, in natiijadu sidaa noqonayso. Muhaajiriinta, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso ama aad isleedahay, muhaajiriinta waddamada ku qulqulo soo dhib uma keenayaan dhinaca dhaqaalaha? Haddaba waxaa jirta daraasad la soo saaray oo ah in muhaajiriinta waddan tagayo, in dowladdaas muhaajiriinta qaabishay lacagta uga baxayso, sida dhisidda xeryaha qaxootiga iyo xitaa waxyaabihii lagu quudin lahaa, lacagtaas ku baxday haddaba ay muhaajiriintu ka badan soo gelinayeen dowladdaas, gaar ahaan markay bixinayaan canshuurta. Waana arrinka keeno in Maraykanka sanad walba 50,000 oo qof lottery ahaan uu dalkiisa ku keeno, maadaama bini aadamka mar walba wax laga faa'iidayo. Qofka bini aadamka ah maalinkuu dhashay ayuu Ilaahay risqigiisa qoray. Sidaas darteed caqliyadda naga baxa iyo cunsuriyadda waa mid aanan soconaynin, lidna ku ah nidaamku Ilahay kownkan u sameeyey. Haddii aad maqasho waxaa la fashiliyey afgembi, waxaa laga yaabaa niyaddaada inay kusoo dhacdo dowlad ku taala Afrika ama Aasiya ama qayb ka mid a waddamada Carabta. Laakiin arrinka cajiibka ayaa ah in dalka Faransiiska la fashiliyey afgembi ay maleegayeen dhinacyo badan, waxaana hoggaanka u hayay koox midig xag jir ah. Shabakad aad u ballaaran oo ay ka mid yihiin saraakiil hore, boolis hadday noqdaan iyo haddii ay noqdaan military, qaar weli howlahoodii hayo iyo qaar howlgab ah, ayaa qorsheynayay in ay idaacadaha iyo TV-yada iyo xukunka, gaar ahaan aqalka Elysée, ay qabsadaan. Sawirkan waa mid ka mid ah hogaamiyaasha xag jirka ama xilliyada qaar lagu tilmaamo naasiyiinta cusub ama midigta fog, waxaana lagu magacaaba Rimi. Waxaana noo muuqato in booliska ay qabanayaan, wuxuuna la ku lahaa afgembigan. Qodobada yarkoo khafiifkan idinla wadaaga intaanay ku egyihiin.